Inti wacan wanaagsan daawadayaal dilahaantii meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Is Arag Show waa toddobaadla xambaarsan bahda fanka, abwaanada, dhammaan qeybaha kala duwan ee dadka caanka isticmaala baraha bulshada. Toddobaadkan Is Arag Show waxaa marti inoogu ah Abwaan Bare Maxamed Fiidow, ka mid ah abwaanintii hore ee qeybna ka ah hobolada Waaberi. Abwaan Bare Maxamed Fiidow, soo dhawow, kusoo dhawow TV-ga Somali Cable iyo barnaamijka Is Arag Show.
Waa ku dhowahay, waana mahadsantihiin. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah.
Waa ku mahad celinaynaa Somali Cable inaa maantana ajiibtay wareysigan Is Arag Show toddobaadkan aa kasoo muuqatid. Abwaane, barnaamijka intaanan gudagelin, marka hore bulshada iyo jiilka cusub si ay kula jaan qaadaan, marka hore Abwaan Bare Maxamed Fiidow, bal taariikhdiisii nololeed, halka uu ku dhashay, halka uu ku koray, halka abwaannimadii uu kasoo bilaabay, waayihiisii xasuus dib inoo xasuusi.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Taariikhdeyda dhalashada iyo fanka qiibihii aan ku lahaa, waxaan u malaynayaa bulshada Soomaaliyeed way ka dheregsan tahay, waayo meediyo wax badan ka baxayey kana baxyey. Anigu fanka waxaan ahaa 7 qaybood oo uu ka kooban yahay ayaan waxaan qayb ka ahaa 5 qaybood oo ka mid ah. Sidaas ayaana abwaanka ku noqday, taasoo ah curinta heesaha iyo gabayada, laxamaynta ama codaynta, tumista muusigada, samaynta riwaayadaha, masraxiyeynta iyo wixii lamid ah. Maadaama da' la yahay oo la weynaaday, hadda dadka dhallinyarada waxay qaadaan heesahaygii hore, laakiin hadda muusigna ma tumo, heese cusub oo jacaylana ma sameeyo oo waa ka weynaaday. Marka xoogaa hadda waxaan ahay shaqadeeda inaan dadka wixii u baahda inaan murtida iyo laxmada ka saxo, aan ka saxo ayay ku soo aruurta hawsheeda.
Bare Maxamed Fiidow, markii la bulshada waxaa kusoo dhaco Xaybo Xasan Tooxow, Xasan Aadan Samatar, heesahaagii hore, waxyaabihii qaar aa la xameysay iyo kuwii qaar aa curisaba. Bare Maxamed Fiidow, halkaa ku dhalatay?
Heesihii aan ama ereyada sameeyey ama aan laxamada sameeyey, inta fanaaniin ah ee aan shaqadaas soo wada galnay, labada aad sheegtay iyo waxa dhow midna ma aha. Fanaan caanahoo ugu horreeyey oon aan hees u laxameeyey wuxuu ahaa Axmed Cali Cigaal. Waxaa ka mid ahay Saado Cali Warsame, Shankaroon Axmed Sagal oo riwaadahayga atiirishe ka ahayd, Xasan Diiriye Faarax, Allah u naxariistee, Cabdi Tahliil Warsame, Allah u naxariistee, maxaan ku idhaahdaa, Inshaar Cabdi, Allah u naxariistee, Ibraahim Cabdimuumin, Allah u naxariistee, Siraa Tahliil, Allah u naxariistee, Qatra Daahir, Allah u naxariistee, Xasan Aadan Samatar, inta nool hadda aan xusiisto, Xasan Aadan, Xabiibe Xasan Tooxow, Binta Cumar Gacal, maxaan ku idhaahdaa, Xaliimo Cali Cumar Codweyn, Axmed Salli, maxaan ku Cabdi Baadil, maxaan ku idhaahdaa, haddaan idhaa aan tiriyo ma kala gaari karo, waana inaan kala luminaan ogaa, laakiin dad tiro lagu soo koobi kara ma ahayn.
Abwaan, waktiga curinta aa bilowday sanadka ay ahayd haddaa xasuusatid, iyo sanadihii waayihii iyo in abwaannimo aa noqotid iyo waayahaagii hore, bal xasuusin dib inoogu celi.
Haa.
Iyo halka aa ka bilowdaba.
Fankayga waxaan ka bilaabay barashada muusiga, isgoolaan u galay. Markaan isgoolka ka gelayay ka hor waxaan aqiinay kabankaan tumi jiray. Kadib waxaan ku darsaday kaban iyo kataar iyo galariin. Markaan muusigii isgoolka ka soo baxoon dhameeyey, laxamaa iigu xigay. Laxamihii kadib heesaa iigu horrey. Heestii iigu horreysay waa xusiistaa oon ereyada iyo laxankaba lahay. Waxaa ka mid ahay "Sidaan kuugu laabkacay", heestaasaa ka mid ahayda. Kow waxaa qaaday Xaliimo Cali Cumar Codweyn, kadibna Binta Cumar Gacal. Waxaa ka mid ahay heesta "Jiriraca Allahayo maxaa iga qabsaday" oo fanaaniin badan qaaday. Kadib waxaa labada hees marka aan bartaba waxaa nasiib u yeeshay markaan sameeyey abwaaniinta fanaaniinta waaweyn inay iga wada codsadaan inaan heesaha u laxameeyo ama qaar u sameeyo. Sidaa kadib markaan heesihii sameeyey oo dhowr hees ama laxameeyey, haddana waxaan u gudbay inaan riwaayada sameeyo, oo riwaayadahayga waxaa ka mid ahaa "Qabri Hadimo", "Ka Joog Adiga Maahe", "Beenan Raadka Raacda Kugu Maqan" iyo qaar kaloo badan.
Abwaane, Maadaama heesahaas iyo riwaayadahaas hore u curisay, fanaaniin badan oo qaarna geeriyoodeen qaarna hadda noolna waxyaabo badan aa u wada samaysay, Barre Maxamed Fiidow ahaan weli intaa stage aa istaagtay ma luuqaysa hees?
Ma lagu wareystaa?
Ma ku luuqaysay hees?
Haa, waxaa ka iiga horreeyey muusiga iyo tumistaba inaan heeso. Heesihii hergale ayaan ka qayb galay, waan heesay kadib, laakiin dhinacaas oo laxamada iyaan u samaystay. Fanaaniinta aad iyo aad u codka macaan oo heesayga qaada waxaa ka mid ahaa Xeebo baa ka mid ahaa, Xaawa Degan, Lafoole oo dadka lagu jira, Maxamed Masrax, Saciid Daa'uud. Adiga wax aan tiri kara ma laha, ma kala gaari karo, laakiin aad iyo aad ay u badan yihiin.
Heesahaaga waxaa samaysay ama heesta saa sheegta aa ku luuqaysay wax ma ka xasuustaa?
Heesta aan ku leeqeeyey dhowr heesoo hore ayaan ku luuqeeyey, hadda ma xusiisan karo, laakiin haddaad qorto Barra adaa helaya. Hees Hodan la yidhahdaa ka mid ah heesaha gala ku galay, Sirmaqabo hees la yidhahdaa ka mid ahayd, laakiin anigu kuma raaxaysanayn, mana ka helayn inaan heeso, waayo waxaa ii caddahay inaan laxamana sameeyo waxna sameeyo.
Aha. Barre Maxamed Fiidow, riwaayadaha iyo waxyaabaha sameyntooda aa samaysay waxaa ka mid ahaa riwaayadda Ka Joog Adiga Maahane. Riwaayadda Ka Joog Adiga Maahan inta heesood ku jirto iyo Ka Joog Adiga Maahane waxay ku saabsaneed iyo sida ay ku timid, bal inooga faalo iyo sanadka ay dhacday.
Waxay ahayd 84-tii ayaan annagoo fanaaniin dhowr ah oo waa beri u badan tahay waxaa nagula qoray calansaarkii Jabuuti inaan aadno. Way naga baaqata markaan diyaaradda kori lahayn, airportkan ka soo noqonnay. Markaan soo noqonnay, fanaaniin iga magac weynaayo, iga caansanaayo safarka ku jiraa waxay yidhahdeen waa inaad riwaayad noo samayso naxafisa. Runtii waxaa ammaanta ugu koowaad lahaa oo riwaayaddaas soo saaristeeda xoogga saartay Shankaroon Axmed Sagal. Maxamed Saleemaal ayaa marka hore atoore ka ahaa, Cabdi Tahliilaa ku xigay markii dambe, laakiin waxaa nasiib u yeeshay Axmed Inshaar Cabdi, Saafi Ducaale, Xasan Diiriye, Xabiibe Xasan Tooxow, maxaan ku idhaahdaa, iyo dad badan oo aad u fara badan hadda soo koobi karin. Marka sidaasay riwaayadda koowaad ugu hargashay.
Meeqa heesooday ka koobneed?
Waxaan u malaynayaa sideed heesoodaa ku jira heeseeda.
Sideedaas maxay kala haayeen?
Sideedda heesood, heesaha hadda aad u caanbaxay waxaa ka mid ahaa Ubixii Jacaylka, Googaa, maxaan ku idhaha, Isuqabe Aan Loo Qabin. Waxaa ka mid ahaa, maxaan ku idhaahdaa, maxay aheeday, Tiirasana 15 Adigoo Ku Tamar Galay. Hadda waxaa qaada Lafoole iyo iyadoo cusub ay jirtaa, iyo gabadh la yidhaha Safiya Maxamed ayaa hadda qaada oo waa beri ah, oo weli filan ahaan uma duuban, laakiin cod ahaan way u duuban tahay, way jirtaa. Marka
Heesahaaseeto adoo sharaxaad kooban naga siinayo, fanaaniinta kala qaaday iyo heesahaas inaad samaysid riwaayad lagu soo ka dhex muuqanayeen, bandhigista lagu sameynayay, curintooda sida ay ku timaaday, heesahaas waxay quseeyaan, sharaxaad kooban adoo naga siinayo, bal ma noo faahin kartaa?
Riwaayadu, heesuhu waa heese riwaayadeed waay. Riwaayaddu waxay u samaysan tahay marka ugu horeysa sheeko bilaabata oo dhammaata oo silsilad riwaayadda la yidhaaha. Heesuhu marba silsiladaasay meel ka soo gelayaan. Marka hawl aad iyo aad u weyn waaye, laakiin riwaayadday ku jirtaa ka tarjumaya Ka Joog Adiga Maahay ku jirta.
Heesahaas heeso aad u caanbaxeen oo bulshadu ama dhalinta dambe aad ay u wada qaateen, sida hadda aa sheegtay, hees ka mid ah midda hadda La Foolay gabadha Safiya aa lahayd, midaas bal heestaas beejka hore iyo sababeyn yar bal sharaxaad bulshada sii.
Waxaa weeye atooraha iyo atariishadu aad bay isu jeclaayeen. Sida riwaayadda bilowgeeda ay mahana waxay ahayd reer oo dan yar ah oo gabadha atariishada oo ka dhalatay iyo reer oda Cabdullah oday ka ahay riwaayaddee maalqabeen ah oo wiilka dhalay. Sidaasay isu jeclaayeen. Waxay isu qaadeen heeska la yidhaahdo Ubaxii Jacaylka. Indho iyo indho isjecel isku aragti weeyaan u arkaya ma kula tahay noloshayda aayaha ka sokow Ilaahay adigaa mas-uulka ah ay ugu jawaabaysa heestaas. Kadib markay isla qaadaan riwaayadda ay soo socoto, waxaa imaanaysa waa la isku darayaa labadooda, gabadhiyaa boodaysa, gabadhiyaa wiilkii uga baxaysa ahdinka.
Heeskan oo marka waxay isu qaadayaan tiro sana 15 adigoo ku tamar gale, waataan sheexad sheeka taxanaa isu tabana gabanay, tiirmud caashaq waataan taabnayoon isku ogeyn, tashi iyo go'aan dhacatay ka noqotay maadaa nin samaha u taagana looga tegay maagaa maanaha. Heeskaas markay qaatay leedahay adoo adigoo wixii tegay dib u raacin toobyaha, adoon taaha gocashiya igu waxba tabasho igu badan, tawaawaca shalaygiyo tallahayduna wow ceebna ragahee tashoo samir anna taydu og gaar igu jawaabaysa. Marka labadaasaan hadda aada uga xusiistaa.
Heesaha haddaan dib ugu laabto, Xabiibo Xasan Tooxow, heestii aas-aaskii dunida iyo aniga dumar baan nahay.
Heestaas waxay ahayd 92-dii, dagaalkii sokeeye marka wax ka qarxay Xamar iyo meel walba. Hooyada dhibka ugu weyn waxa ay ku dhacaysa waxay tahay hooyada bulshada miisaanka ay ku leedahay iyo xaquuqda ay ku leedahay. Waxay uga cabanaysay ragga, waxay ka cabanaysay ragga. Aas-aaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadihii aadmigiiyo udubkii noloshaan ahaa, ha yeeshee inaan ragow ergiya waxaan ahay dacwo, eed baan kaa tabanayaa, uurkaan kugu qaaday iyo waxaan fool arimi kulul dhibaatada kugu umalay, horaadada iba macaan anqaris waxaan kaaga dhigay, anshaxa dhaqankiiyo hiddaha asluubta waxaan ku baray, aad baan u nasiib daree, madfaca aqalkayga gubay kan igu riday maadiga. Halkaasoo kale ka bilaabanaysaa. Erga dumar baa la yidhaha heesta marka.
Heestaas ma waxaa saa sheegtay 92-dii ahayd, waxayna ku imaatay dagaalada sokeeye ee wadanka ka qarxay oo dhibaato badanna dhaliyey, waxayna ahayd cabasho markaas bulshada loo muujinayo iyo wadanka dhalinyarada iyo dadka meesha ku baaba'ayo. Aasaaskii dunida aniga dumar baan nahay, heestaas Xabiibo Xasan Tooxow, heestaas abwaane sameynteeda meeqay kugu qaadatay?
Waxba iguma qaadano, waxay ku xiran tahay dareenka marka maskaxdaada ku jirta. Waxaan u malaynayaa ereyada iyo laxankaba isku habiina sameeyey, Xabiibana horey ka xafiday. Marka waxba waqti igu qaata male, waayo dareen dhab ahay ka turjumaysa.
Heesta Allahayo maxaa iga qabsaday, waan qarsanayo mooye muxuu jirka qalay jacayl, Xaliimo Codweyne qaadasa ii sheegtay. Kadibna fanaaniin kale soo cusboonaysiiyeen ay ka mid tahay Farxiyo Fiska. Heestaas Allahayo maxaa iga qabsaday, bal dad badan oo cabasho ka muujinayana waa arkaya, yacni waa gabdhaha Allahayo maxaa iga qabsaday, waan qarsanayo mooye muxuu jirka qalay jacayl, bal heestaas faahfaahin naga sii.
Horta heesta Farxiyo Fiska iyo adiga kuwa ay kugu fac tahay oo balla xawistee, heesta dadkii ugu horreeyay qaaday waxaa ka mid ahay Axmed Naaji, Allah u naxariistay, Sulfe oo hadda sheekh noqday oo fanka ka baxay. Dadkaas deed hees aad loo wada jecel yahay ahayd, wax naxliya iyo dhibahoo ku jira ma ahayne. Waxay aheeday hees jacayl dhab ah ayay ahayd, anoo jacayl barada qisa ay qusaysa ayayna ahayd. Gabadha uun Xaliima Codweyn oo markaas fanka ku cusbeed ayaa codsatay inay qaado, waana u dhiibay. Marka ma ereyada kuma sideedaba heesaygu kuma jiraan wax ama dumar wax lagu yeelo ama rag wax lagu yeela midna kuma jiraane. Jacayl dhabana way ka hadashaa, dhaqan iyo asluubna way ku hadashaa.
Cabashada waxay noqon kartaa gabdhaha jacayl hayo oo yacni ay u isticmaalayaan in wax dareenkooda ka turjuma, Allahayo qof yacni qof uu jeclaa, Allahayo maxaa iga qabsaday, ma ahayn wax oo dhalinyarada bulshada siyaabo kaleeto ay u isticmaasho. Marka Allahayo maxaa iga qabsaday, heestaas maadaama adigii aad lahayd, saa ii sheegtana qisana ay ahayd, bal abwaane in yar inooga sharax sida qisadaas ay ku timid iyo heesta inta ay ka kooban tahay.
Horta heesuhu sideeda inaad dhaqanka iyo heesaha fahamsantihiina muhiim ah, maogta. Mar waa ammaan iyo farxad aad qofkii aad jecleed, rag iyo dumar kownuu rabo ha noqdee, loogu mahad celinaya Ilaahay wanaagku kala dhacay. Midna waa mid anta jacayl iyo axdi aad wanaag aad qaybsateen, Axdigii looga baxay oo lagu xumeeyey. Heestan marka waxay ka turjumaysaa laba qof oo axdi iyo jacayl wadaagay oo looga baxay mid, saas un bay ku timaad.
Waa un calaacal.
Calaacal wey, saas wey.
Noo sii sababay heesta beejka hore, Allahayo maxaa iga qabsaday, qisadasee ku timaaday, sababta ku xasuusiyey?
Maya, waa kuu koobay. Horta heestaan hees aad u murti, dadka unbaa iska jecel maahee, heesayga ugu murtida badan kama mid ahaa. Hees laxan lagu sameeyey ahayd. Waan yaraa aniga, dhowr iyo toban jiraan ahaa. Gabar baa jacayl ila jashay, way iga baxday. Jacaylka iigu horreyn oo ahaa isaga iyo laabkac isku qiso waaye labadoodu. Marka jacayl badan iska ahaa, ereyaduna murti waxaan ahaa, heese bilow baan ahaa. Wax xiisaha weyn oo saas oo ku jiray iyo macno weyn oo ku jiray ma jirin midna maaha. Arrin kalena kuma socotee, laba qof oo jacayl ku heshiiya mid ka baxay un weye markaan kuusoo koobay.
Heesta labada beej oo ugu horeeyo ma noo qaadi kartaa micnaha Allahayo maxaa iga qabsaday?
Heestaas ereyadeeda inaan kugu tiriya uma baahna, waayo banaanka iska taal. Allahayow maxaa iga qabsaday, waan qarsanaya, maxuu jirka qale jacayl, maxaan qamuuyooday, waxyaalo noocaasoo uun laxanka ku samaysanay ahayd mooye. Ma midda kale, aniga waxaaban ku yiri fanka iyo heesihii waa joojiyey, xiise uma qabo inaan ereyadaas hore ka soco. Marka ka soco, macna ku saabsanaad waa kuu sheegay, ka soco, wax kale wax iga weydiin.
Xasan Aadan Samatar, da'da markaan jiray 15.
Heesta magaceeda maxaa rabtaa marka qisadeeda? Taas waa caddahay.
Ayadoo ay caddahay abwaane bulshada, laakiin qaar aanan waxa fahansanayn Si adi wax ay kaala dhex baxaan waa in wax yar un inaa ugu sharaxdid oo sababeen.
Maya, maya. Ma hadda fiiri, waraysigan wax aad i weydiinaya wax igu cusub ma aha, waana ku jirtaa media, ma ogtahay? Heestaas waxay ka hadlaysaa, waan ku celcelinayaa uun, sagaal gooraa lay waraystay.
Ayadoo lagu wareystay, ani maanan ku wareysan.
Haye, bes waa kuugu celinayaahe, waxaan hore u sheegay le ugu jawaabahe. Heestaani horta waxay ku timiday qisay ka hadlaysaa. Aniga jacayl igu cusub ha ahaado, laakiin waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo dhalinyarada, ama wiil ha noqoto ama gabar ha noqdo, wakti waxaa jira uu dareenka jacaylka uu la hana qaado da'diisa ah, kaasoo ah markii uu qaan gaaro. Qofka muslimka ah marka 15 uu ku qaangaaraa sida dabeecadda ah. 15 ama wiil ama gabar waxay noqoto ha noqdee, oo dareenka jacaylku soo galo, waxaad jeceshahay qof anaad aqoon, qof anaad aqoon garanaynaad jeceshahay, oo ah markuu wiil yahay gabadha ugu quruxda badan, ugu akhlaaqda badan, ugu dabeecadda fiican, ugu daacadsan, intaasoo dhan gabadh isku waratow rabaa wiilku. Gabadhuna sidoo kale cagsigeeda, nin sidaas oo kale ah, ugu qurux badan, ugu dabeecad badan, ugu lacag badan, ugu daacadsimaday rabtaa iyaduna. Marka waxaan soo qaatay qofkaa 15 jirka ah dareenkiisu markuu bilaada, markaan da'da jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, dooqayga markaan u sahan tegey, da'deed anigoon ka garanayn, ka dadayo hablaha midaan idhi dabeecadaheeda gaariyo balaanta dhammaan. Halkaasay ku bilaaysa. Marka waa jacayl dadkoo dhan markuu bilow yahay iyo heesaana qusaysaa, dadka waaweynaysa waa iska raacaan.
Waxaa ku guda jirnaa qeybihii dhexe ee barnaamijka, gabagabada kusii siqeynaa. Farxaday noo tahay inaa Is Arag Show toddobaadkaa kasoo muuqatid, adoo ka mid ah abwaaniinta waaweyn, tiirna u ah bahda fanka. Hadda waayihii hore, 80-meeyadii, 90-meeyadii iyo hadda 2025 la joogo, adiga ka abwaan ahaan isla barbardhig markaa fanka ku sameysid, macnaha iyo murtida uu fanka waagaas lahaa iyo hadda sanadkan murtida iyo heesaha sameynta abwaanada hadda jira iyo dhalinyarada hadda heesaha qaado, xasuustaada dib u celi waayihii hore adoo tiyaatarka joogo, Bare Maxamed Fiidow, iyo hadda waayahan, bal isla barbardhig sameeyo.
Horta waxay ahayd markaad waraysi ila yeelanaysaan, waxaad un maqasheen Bare heese badan oo jacayl ah oo cajiib ah oo murtiye badan oo sameeye. Heesaha inaan soo xafidaanaya horta ahayd qaladka meesha ku jiraa. Heesaha ugu muhiimsan oo bulshada ay rabto waxaa ka mid ah hees la yidhaahdo Isaseeg. Waxna igama weydiin.
Horta arrintaasi waa ku dhalintii.
Waa Waxyaabaha oo aan soo wado Lafoole, heesaha aan kuu soo wado ay ka mid tahay.
Tan aan kaaga jawaaba marka. Waxa weeye horta fikirka ay dadkii hore qaarkood qabaan anigu ma qabo. Mahamayada ah dad waa dadkii hore ama rag waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi ma ku raacsanin. Waxaan abwaannimada iyo hal abuurka la yidhaahdo ma ahan wax inta iskool loo galo looga soo baxo. Hibo Ilaahay bili'aatanka ku beeray waaye. Runtii niman badan oo dhallinyaro ah ama gabayo ama heesa ha noqotee, murti aad iyo aad u heer sarrayso, naxwo ahaan iyo suugaan ahaan iyo ujeedda ahaanba aad iyo aad u sarrayso ayaa waddanku meel kastaa jooga, gobollada dalka Soomaaliya ka buuxa, waana badan yihiin, aad iyo aaday u fara badan yihiin. Laakiin waxaa jira meesha waxaa ka maqan oo meediya iyo dadku aysan fahamsanayn, markii la yidhaahdo murti iyo suugaan waxaa la rabaa wax la yidhaahdo faafreeb oo dad macalimiin iyo u ah waxaan ehel u ihi ay xafiis u furan yahay oo kala shaandheeya oo war waxaani murti iyo dhaqan Soomaaliyeed ma ahee jooji, qofka runta u sheega, qaarna yidhahdo ku dhiirigeliyo waxa aad samayso waa wax cilmi ku fadhiyo iyo hiddiya dhaqan wanaagsan, aad baynu u fiican, hore u soco. Laakiin ruux waliba waxuu rabo iska sameeyey, qaar aan suugaanta dhaqanka mas'uul aan kaba qayb karina iska wada baxay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dadka sidoodii ayay u jiraan, dad murtiyahana oo suugaanyahana, laakiin waxaa ku qasan kuwa aan murtiyahana ahayn oo docda ka soo galay oo wax qarribaa ka buuxan. Sababtuna waxaa weeye meel xafiis wax kala saara oo dadka kala habeeya ayaan jirin, oo suugaanta iyo dhaqanka kala habeeya ayaan jirin.
Abwaane, dib hadda ugu soo laabano heesaha haga, maadaama bad ay yihiin oo aanan badi la kala gaaraynin, heesta Ruun ee Lafoole bal waxaa dib u xasuuso.
Heestaasi horta dad badanay qusaysaa. Aniga oo safar ku maqan oo xaaskaygii safar ka aaday ayaan waxaan tegay Nairobi. Nin aan saaxiib ahayn oo Cabdiweli Maxamed Qanyare la yidhaahdo ayaa iga codsaday xaaskiisa inuu u sameeyey, inaan hees noocaasa ujeeddadaas u sameeyo. Anigana dareenku wuu i sameeyey. Marka Cabdiwelina wuu saameynayay heesku, anna wuu i saameynaya oo xaaskaygan safar uga maqnaa. Intaas unbay ku saabsan tahay heestu. Ereye iyo cod inaan qaado igama baahnid. Heesta Run waa la wada yaqaan.
Waa la wada yaqaanaa, laakiin maadaama jiilka iyo dhalinyarada hadda ay ku fiirsanayaan iyo dadkii hore oo heesta micnaheediina fahansanaa, adoo usii sababeynayo waxa inaa sharaxaad uga sii bixisid xoogaa way wanaagsan tahay.
Waxaa weeye waxay ahaydeen lafdhabarka araxda iyo unugyada dhiirkii jirkaay, lixaadka intiisa kale adimadii celinayay, astaantii ma xusiisan karo, laakiin hooriska adigu meesha soo marayaa, udubka beerkiyo wadnaha adaa masallaha dhigto, keligaa kugu aamine, cid kale looma ogolaan, cid kale looma ogolaan, afadii dhulka dhibka ila martay, afadii dhibka ila martay, samirka ila qaybsatay, ammaanada dhowrtayay, adaan ifka ku jeclahay. Xaggaas way xaggaas ka waa dadku iyaga ahay, anigu ma hayo waxaas, waa ka weynaada, ma hayo.
Gabagabada kusii shaqeynaa, isa seega nagu dhacay.
Aad iyo aad heesta inaad i weydiisa mar horeba ay ahayd taas wey.
Waa waxyaabaha kuusoo socday ka mid ahay.
Aad iyo aad. Waxaa jiray 93-dii waxaan deganaa degmada Howlwadaag. Wiil baa ii yimid dhallinyaraha, waxuu yidhi arrin dhibaato ah oo i haysata ayaan rabaa abwaanow inaad iga caawiso. Waa sidee? Gabaraan isjeclayn, aniga aan aad u jeclaa, ayanoo aad isu jeclaydaan isqabnay muddo dhowr sano ah, ilaa 6 sano meelahaase, sanadii hadda ma xusiisteen. Waxbaan isu dhali weynay. Labadii waalidaa tashaday, labadan qof haddaanay wax isu dhalayn, aanay raad reebayn, ha la kala fasaxo. Aniga waxaa markaa ii yeeray waalidkiis aa u yeeray, gabadhaa inaad furto oo saddex dalqadood ku furtaan rabnaa yidhahda.
Hadal iyo dood baan isiri ka keen, laba farooday noo taageen uu yidhi, oo mida waa duco, midna waa inkaar. Inaad gabadhaa saddex dalqadood ku furtaahay waa duco, inaad haystaana waa inkaar waalid. Arrinta waa igu adkaatay. Ducadan qaataan yidhi, saddex dalqadoodna waa israaciyey. Dhibaat jacaylkii iyo hamuunta aan xaaskaygii iyo gabadhii aan jeclaa u qabay meesha kuma harin, murugadaas ay haystay. Gabadhina sidoo kale waa intaasay ku saabsantay.
Wax ma ka xasuusataa, maadaama saa sheegtay mar horena ay ahayd, laakiin
Ma fiiri, aniga heesayga ma dhegaysto, heese jacayla ma dhegaysto, wuxuuna maskaxda kuma qorna. Hadday qoran yihiin waa qoran yihiin, buugga Aleel bay ku qoran yihiin murtidu. Marka ma xusuusan karayo, waxba ma xusuusan karayo, maskaxdana way daashay. Dadku way hayaan kulli miraha adinka haysiin. Haddaad rabtaan inaad qorata aad akhrisaanna, murtideedoo dhan jacayl iyo wadani tay tahaba buugga Aleel ayay ku qoran tahay, ka raadsada.
Maadaama gabagabadii aan usii siqeyno wadaniga, maadaama fanka uu bad u yahay, abwaanintii hore oo dhaxalgalka ahna aa ka mid tahay, bulshadana u ah jiilka hadda jira, yacni u ah role model ama sida dadka ay dhahaan qofka ay ku daydaan, maadaama abwaanintii hore, fanaaniintii hore masrax tiyaatar kasoo muuqan jiray 90-meeyadii, 80-meeyadii, maadaama aada loo xiiseeyo Abwaan Bare Maxamed Fiido wadaniga hees, maadaama gabagabadii barnaamijkan aan kusii siqeyno, bal mid ugu saameyn badan ama mid aa is leedahay waxna waa taqaa, waa xasuusataa oo wixii hore, bal xasuusin yar noogu sameey.
Wax hore inaan ka hadalna ma aha. Dhibaatada suugaanta mar walba waqtiga ay joogto ku fiican tahay.
ayadoo ay Ayadoo ay jirto haddana jiilka hadda jiro.
Ma laba heesaan rabaa inaan ku xusiyo. Mid hees gabay yahay eedoo buugga ku jirtaa, waxaa la yidhaha Hiil Abwaan. Abwaanintan kula hadlayaa, Hiil Abwaan, YouTube-ka taabo, iyadoo maca hees ah oo la qaadayaad helaysaa, ka akhrisa halkaas buuggana.
Ani inaan ka akhristo buugna aan ka akhristo, bulshadana daawanayso, maadaama ay yihiin dad naga aqoon badan, naga aqoon yar, jiilka ilmaha hadda soo baxo aanan fahansaneyn, abwaankii weynaa u sharaxaya markay arkaan wixii macnay usii sameynaya dhalinyarada inay sii dhageystaan, waxna ay kasii fahmaan. Marka Abwaan Bare Fiidow ahaan waa in dhalinyarada aniga sababta aan ku leeyahay xasuusin u samee micnaheedu saas waaye.
12 beyt waay heestu, 12 beyt waa gabay hees laga dhigo, cod la sameeyey. 12 fanaana qaadaysa, lix hablo ah iyo lix rag ah. Mid ka mida keliya haddaan kuu soo qaato, anigu waxaan kula hadlayaa dadweyne kalena lama hadlayo, dowladna lama hadlayo, dadka abwaaniinta hal abuurka ah ayaan farayaa. Suugaantiina lacagna ha siisana, maxaan ku idhaha, qabiilna ha u isticmaalina, midnimada ummadda iyo dadka wadaniyadeeda keliya u isticmaalay ku saabsan tahay. Beyt ka mid ah oo haddaan kuu soo qaado waxaa ka mid ah, maxaan ku idhaahdaa, kii aan fuli karayn, kii aan hagar la'aan fuli karayn waajibka hor yaalla, hal baan uga digee, fidna hurudda waxa toosiyaa hadal xun weeyaane, afka haysta ama khayr bulshada haga tusaaleeya. Kaas beydaa ka mid oo sidaas oo kale ah. Marka YouTube-ka qof waliba adiga laftaada taabo, soo xafid, dadka u bayaana, u sheeg. Anigu hees ma xusiisto, mana xafidi kareen.
Maadaama abwaankii sameeya.
Maya, waa kuu sheegay meeshay ku jirtaa, looma baahna, laakiin hal beydaan kaaga soo qaada. Mid kale idaacaddaa la geeyey inta la duubay, wuxuu ku leeyahay ereyadaas: ummadda Soomaaliyeed ogow waxa aanad ogeyn, albaabbaa kaaga xiran ujeeddada la isu dilay, ma dhawa eelkiyo fadnadu halkay ka aloosan tahay, isdiida isqoontay iyo isdila isu baahanay, indhaha isnabcaanayee haddana isu ooyayo, awooddii qaybsantiyo xoog laysu adeegsaday, suntiyo aramidan bogsoon, gumaysigii kugu irbaday, adiga kuma kala xigee, baroorta orgiga ka weyn isweydiin bay la'dahay. Telefishinka qarankaa la geeyay inta wiilal iyo gabdho qaadeen. Heestan dowladdaa ula jeeda haler waa la joojiyey oo taan kaala hadlayo ah.
Waxay u baahan tahay murtidu dad ehel u ah iyo suugaanta oo jansuurareeya oo faafrab u sameeya, mana laha. Marka waxa weeye labadaas wadanigaan hadda kugu soo koobayaa. Waxa kale barra anta gashid waa helaysaa. Waxaa ka mid ah gabayo badan waad helaysaa. 92-dii ayaan waxaan lahaa: yeelahaaga furan duul ma jira kuu yabyabayaaye, waajib adiga kuu yaal dad yahow UN how dirane, isla yaaba gobi waa inay yac istiraahe. 92-dii aan lahaa. Marka inaad hadda iga calcalays waa buuggaas waa ku qoran tahay, YouTube-kana waa ka helaysaa. Hada wasalaam.
Gabagabada barnaamijka joognaa, waa soo xiran rabnaa. Waxaa inoogu soo gabagabaysaa ammaanta waa inaad u qalantaa.
Waxay ka hadlaysaa wiil iyo gabar. Qisa gooniyoo loogu talagalay ma laha, laakiin wiil iyo gabar waaye. Markii ugu horreysay heestaas waxaa xafiday Saalax Qaasim iyo Xabiibe Xasan Tooxow. Kadib Xabiibe iyo Lafoola qaaday, kadib dad badan oo qaadaya waa ah. Marka waa ammaan, wiilkuna gabadhiya ammaanaysa. Laakiin miraha ugu fiicani waxaa ka mid ah: sida hooye ubadkeeda uur iyo ku qaad dhabarka, oohin iyo u diid silica, dhaqankiiyo hidaha, anshax iyo hidaha barinta ayaad uga eg tahay samarka. Eed male nafteedana hadday ku ogolaatee, waa ammaanta idaan u qalanta. Isaguna wuxuu yidhi: sidii ololka nuurkiisa ama yadaayax ilayskiisa iyo wax noocaasoo kalea ay isku daldaleen. Hada wasalaam.
Waa mahadsan tahay Abwaan Bare Maxamed Fidow oo ku mahad celinaynaa. Somali Cable ku mahad celinaa mar kale in Is Arag Show toddobaadkaana kasoo muuqatid. Soo dhawow.
Adinkuna waa mahadsantiin aad baa.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Is Arag Show, waa toddobaadla xambaarsan bahda fanka, abwaanada, dhammaan qeybaha kala duwan ee barnaamijka Is Arag Show. Toddobaadkan waxaa marti inoogu ahaa Abwaan Bare Fiidow. Anigu waxaan ahay Salma Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.